Joognaa waxaa weye Masjid Ulhuda egas Sheekh Cali Siciid. Masaajidkan waxaa la bilaabay 1961-kii, la dumiyey 2017-kii bishii toddobaad. Maasha Allah, maantana halkaa u maraya waa aragtaan. Iminka waxaa u dhiman waxoogay ayaa u dhiman albaabadii, muraayadihii, marmarkii iyo wixii finishinkii, qurxintii oo dhan baa masaajidkaa dhiman. Marka dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa masaajidka wixii ka dhiman inay kasoo qayb qaataan.
Maanta waxaa inoo hadhay waxa weeye uun albaabadii dee lagu xidhi lahaa oo muraayadihii daaqadaha geli lahaa. Waxaa inoo dhiman qurxintii iyo marmarkii, intaasaa inoo dhiman oo dee dhammaystirkii masaajidka weeyaan. Marka gogashii baa dhiman. Marka waxaan doonaynaa inaanu lasoo dadka muxsiniinta meel ay joogaanba inay ka soo qayb qaataan oo soo dhammaystiraan oo ay waxa ka qayb qaataan ajarkaa weyn. Waa masaajidka ugu weyn buu noqonaya magaalada maanta Burco.
Meeshaan wadnaana waa meel masaajid ah, waa guri Ilaahay oo Ilahay isagaa yidhi: "Ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan." Waxa weeyaan waa meelaha ugu muhiimsan, waa meelihii ugu horreeyey nebigu markuu u haajiray Madiina guriguu dhisan, markuu Ilaah masaajid ummadda u dhisay. Yani waa masaajid weyn oo muddadaas sidaa la sheegay taariikhda hore ee lixdamaadkii ku dhow la bilaabay. Dee maantana meel fiican baynu maraynaa eenu iskaba raacayna hawshii.
Maanta waxaanu joognaa masjidka loo yaqaana Alhuda oo Burco bartamaheeda ku yaala, oo hore uu dhisay Sheekh Cali Saciid oo hadda la cusboonaysiinayo. Waa masjid aad iyo aad u muhima halka uu ku yaalo iyo jamac badnaantiisa iyo taariikhdiisa iyo baahida loo qabo. Muddo ayaa masjidka dhismuhu ku socday, maantana waa la arkaya halka uu marayo. Intii ugu dambaysay, albaabadii, daaqadihii, gogashii, marmarkii, inta ugu muhiimsan iyo qurxintii ugu dambaysay oo aan hawsheedu badnayn, badankeedii 90% ama 95 waa la soo dhameeyey. Dadka muslimiinta meelay joogaanba waxaanu ka codsanaynaa codkaasi gaadho, muuqaalkaasi gaadho, inay masjidka insha Allahu tacaala sidii loogu tukan lahaayee loo camiri lahaa ay usoo dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajidada waxaa camira hadday tahay ku tukashada iyo hadday tahay dhisidiisa iyo hadday tahay la dhammaystiro, dadka waxa weeye Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumeeyey. Qofba jaanis buu haystaa. Jaaniska ugu muhiimsani waa inta aanu mashruucani dhammaan aadka u qiimaha badan ee mashaariicda la hubo ah Ilaahay loogu dhowaanayo, inta aanu kaa dhammaan qof waliba wixii uu la bixi lahaa inuu ku soo darsado, si dadka waxa weeye u cadilan ee jamaca masaajidka u ahaa ee aadka u badnaa waxa weeye ay ugu tukadaan insha Allahu tacaala.
Sidaa la sheegayna waa masaajid ahmiyaddiisa leh. Marka horeba masaajidadu ahmiyad weyn bay leeyihiin islaamka dhexdiisa. Waxaa ahmiyaddiisa kutusaysaa waxaa la gashadaa waa sadaqa jaariya weeyaan, waa wax qofka bisil u ahaanaya u soconaya. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu." Qofka bini aadamka hadduu dhinto camalkiisi waa go'a, waana la laalaabaa bugaagtiisii. Waxaa usii soconaya oo keliya sadaqa jaariya hadduu baxsaday. Sadaqaadka jaariga ahina meelaha ay ugu muhiimsan tahay ee la gashadaa waa masaajidda. Marka aad iyo aad waxaan u boorinayaa masaajidka inaynu dhammaystiranno. Aad iyo aad buu muhiimad inoogu leeyahay. Qof kasta wax gashadaana dee khayrkiisa isagaa leh. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Waxaa Ilahay hortiisa sii marsataan Ilaahay baa ka helaysaan agtiisa oo ma waayaysaan. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa anigu $1,500 oo aanu waalidkii aabba u bixinayno ayaan ku darayaa intaa dambe masaajidka.
Iminka masaajidka runtii intii badan way dhisan tahay. Halkan markuu joogana waa marka hadda jira guryuhu kala baran yihiin weeye, waayo muunadiiba hadhay, gogoshiiba hadhay, intaa gashay in ku dhow ama in lamidaba hadhay. Maanta dadka muxsiniinta ah ee khayrka shaqaysanaya waxaan ugu baaqaynaa inay masaajidka ka soo qayb galaan, inay intaa hadhay nala dhammaystiraan.
Dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel waxaan ugu baaqaynaa in masaajidka inta ka hadhay wixii ay ku darsanayaan qof waliba ku darsado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofkii masaajid wax ku darsada, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowmal qiyaama masaajid baa jannada ah uga dhisaya. Marka waxa weeye waanu ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan, dibad iyo guduh, inay masaajidka dhammaystiraan.
Dadkii uu dhalay sheikhii masaajidkan asaasay lixdaneeyadii horaanteedii ka mid nahay. Masaajidkan in maanta inkastoo uu tirarkiisii iyo qaabkiisii uu wada taagan yahay, haddana qarashka uu u baahan yahay masaajidkan waa mid weli ballaaran oo ilaa 200, 300 iyo 400ba gaadhaya weeyaan. Taana waxa weeyaan, muxuu ahaa, waxay u baahan tahay in laga gurmado. Masaajidkanna sida laydin sheegay waa masaajid ay dad tiro badan tukanayaan. Waxaa hadhay baa aad u qiimo badan oo qaalisan, alaabta lagu xidhay hadhay baa ayaa aad u qaalisan.